Wararku waxay sheegayaan waxyaalaha aad wararka idinku aad haysaan ayaan rabaa inaan dib idinku celiyo si kormara, isla markaana u ogaataan halistu meesha ay kasoo bilaabatay. Horta si guud caalamkan maanta aynu joogno waxaa ka bilowday arrimo khatar oo aad iyo aad u waaweyn, waxaana hadeerto cid walba isku raacsan tahay in adduunka uu dhex jibaaxayo dagaal in lama huraana, dagaallo ka gobol ka gobol oo adduunka ka dhaca oo si weyn weliba uga dhaca ama uga tafma. Wuxuu noqon karaa mid suurtagalnimadiisu marba marka ka dambaysa ay runtii soo muuqato, kaabigana soo fuushay. Tusaale ahaan gobollada qaarkood, waxaan ka hadlaya gobollada, marka ka hadlaya regionska adduunka oo dhan, kasoo bilow Bariga Dhexe oo meesha hadeerto xaaladda wuxuunu ka taagan tahay, bariga Yurub oo Ukraine iyo Ruushka ah, bariga fog oo Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ah, sidoo kale Philippines iyo South China Sea ama baddan loo yaqaano Koonfurta Shiinaha, iyo weliba waxaa ka taagan Babul Mandab, marinkan Persiga, Yemen waddanka la yiraahdo. Intuba waxaa ka jira khatar muuqata oo iska cad. Labada nin ee hay-adaha warwareynta ee dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka u qaabilsan oo dhowaan hadlay markii ugu horeysayna wargeyska The Times ee dalka Britain warbixin ku qoray, waxa ay qireen kana maqraati kaceen in dagaalkii saddexaad ee adduunka in uu bilowdo ay suuragal tahay. Waxay sheegeen nimankaasi in ay suuragal ay 100% ay tahay in dagaalkii saddexaad ee adduunku uu qarka saaran yahay. Nimankaasi wargeyska The Times warqadda ay ku qoreen wuxuu ahaa waxa loo yaqaano in ay waxay ugu talagaleen. Dowladuhu way og yihiin, laakiin warqadda noocaas oo kale marka sirdoonku ay qoraan ama ay faafiyaan, ay ogolaadaan xogta in banaanka la keeno, waxa ugu weyni waxa weeye inay dadkooda psychology ahaan, nafsi ahaan u diyaariyaan marxaladda hadhowto dadku aysan salbabixin, arrintu aysan ku noqonin kado, arrintu aysan ku noqonin yacni wax ay hadhowto iyagu arkaan. Sababta ugu weyn ee wararka u faafiyeen waa taa. Sababta labaad ee arrinta u faafiyeenna waxa weeye in ay og yihiin in saxaafadaha adduunka iyo dadyowga adduunku ay wararkan tabinayaan oo si maalinla ah dadkooda ay ugu sheegayaan. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay iyaguna marakan, maadaama warka intiisa badan hadda uu banaanka yaallo, inay xaqiijiyaan oo arrintaasi ay dabcan ay maarata xaqiijiyaan. Sidaa daraaddeed marar badan dadka bulshada ah marka loo sheego khatar noocaas oo kale ah, hadda adduunku waagii hore waxaa loola jiray dowladuhu wax badan badan bay qariyaan. Hadda dowladuhu wax badan ma qariyaan. Sababta ugu badan aysan dowladuhu wax badan u qarina waxaa weeye dadkii ayaa la doonaya arrinta hadhowto markay dhacdo inay ku qancaan. Si aysan dadkii dowladda uga hor imaanin, waa inay dowladdu xogta inta ugu badan, inta the maximum waxa loo yaqaano information ama xogta ugu sarreysa, waa inay dadkooda la wadaagaan. Dadku waa dadka lacagta bixinaya, waa dadka dhowta la doonayo dadka dalka inay marka haddaan dadka mentality ahaan iyo maskax ahaan loo diyaarin oo aan loogu sheegin in waxaan ay dhici karaan, wadankooda halis geli karo, adduunka dhan khatar uu geli karo, tallaabooyin xunxun ay imaan karaan, hadhowto wax lagaga hortegi karo, hadda availabilitygeeda laga shaqeeyo, waxaasoo dhan hadhowto dadkii kaday ku noqonaysaa. Sidaa Soomaalida unbaad arkaysaa iyadoo leeyahay baddi Soomaaliya waa la saxeexay, isla markaana dowladda Soomaaliyeed ay u dhahayso dadka aan ka seexanno. Kolka marka arrintaas laga fiiriyo ama arrintaas la fiiriyo, waxaad ogaataan in ay qiraalka ay sameeyeen nimankaasi saraakiisha ay halkaasi marayso. Saraakiisha qiraalka ay kale ay sameeyeen ama intay warbixintan iyo xogahan ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in ay saddex factor ayay iyagu u dhigeen inay khatarta adduunka yihiin. Marka waxay rabaan inay qiil u sameeyaan cid hadhowta lagu eedeeyo oo loo qabsado oo loo qoolo ay hadda sii sheegaan, yani oo ayaguna ay iska fogeeyaan. Waa arrimaha kale ay arrintan uga dhawaajiyeen arrinta. Markaa saddex factor, saddex arrimood ayay yidhahdeen baa imaan kara, saddex qolayna u saariyeen. Iiraan qolay ka dhigeen, waxay ka dhigeen arrinta Qasana gaar bay ka dhigeen, Ruushkana gaar bay ka dhigeen. Marka waynu kala qaadanaa si ay u kala qaadeen oo kale. Tusaale ahaan waa arrinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxay yidhahdeen waa ka ugu badan ee keeni kara in dagaalku uu weynaado. Ka labaadna waxay dhaheen waa ka Qasa. Labadaas arrimood laakiinse way kala weyn yihiin, dib waad ogtihiin. Si kastaba ha noqotay, ayagu waxay yidhahdeen madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa go'aansaday in uu dunida dagaal ku dumo, sidaa daraaddeedna halista ugu weyne soo jijiidhihi doonta isaga aabbo u noqon doona. Qaaradda Yurubna halista ay ku jirto ee dagaalka inay ku dhacdo, wixii Yurub ka dilaaca ee dagaala waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ay yidhahdeen, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin la ajliga dagaalka waddanka Ukraine uu ku qaaday. Sidaas ayay la mariyeen, halkaasayna riwaayadaas ku arooriyeen. Talabaadna waxay yidhahdeen arrinta Qasa oo ay ku tilmaameen inay halis aad iyo aad u weyn tahay, haddii aan laga horteginna keeni doonto isku dhacyadu inay noqdaan kuwo baaha, gobolkana ay dhimbiisha dabku intay wada qabsato, kadibna ay gebi ahaanba xusho, kolkaana uu ka wada qarxo dagaal, dabadeedna la isku faytabilaaso, kolkaana hantaa harubla dagaal aad u weyn ay noqoto. Khatiyaduna hadeerta waxay ku sheegeen in waxyaalaha kasoo jiijiidhahi kara marka la qiyaaso ay tahay dagaal baaha Oo gobolka oo dhan ku baaha, dabadeedna adduunka saameyn taban iyo mid toganba ku yeesha, mid dhaqaale iyo mid markaasi dagaalba intaba ay timaado. Ta saddexaadna waxay dhaheen Iiraan ayaa waxay iyadu ka shaqeynaysaa in adduunku uu kala go'o, baddan loo yaqaano gacankan Hormus ee uu maro shidaalka wadamada Carabta ee adduunka soo saara ay xidho, sidoo kalena ay sii, waxay yidhahdeen, darsiiso xaaladda oo kooxaha ay ka mid tahay kooxda Xamaas, kooxda Xisbullah, kooxda Xuthiyiinta, kooxaha ay ugu yeedheen kooxahan loo yaqaano the proxy groupska oo Yeman, I mean Yeman kuwan jooga hadda ugu awoodda labaad ama ta koobaad bay yihiin, ay sii ballaari doonto hubsiintooda iyo taageeradooda baritaareed, taasina ay dhalinayso inay dad aan mas-uuliyiin ahayn ay hubka gacanta u gelinayso gantaalaha ballistic missileska. Iyadoo arrintu halkaasi ay marayso oo awalba qadiyadu saa usii foolxun tahay, ayaa haddana waxaa soo baxay wararkii ugu dambeeyey ee sheegaya in Iiraan ay hubka ballistic missileska loo yaqaano, gantaalaha markaasi ridada dheer ee Iiraan ay suubiso, kumanaan xabo oo ka mid ah ay u gudbisay wadanka Russia. Iiraan arrintaas way beenisay, waxayna ku tilmaantay war aan kutiri kuteena iyo wararka mala awaalka. Maraykanku intaas kumuu joogsan. Markay xoghaynta xogahaas keeneen judhiba, waxay qaadeen tallaabooyin dhowr oo ay ka mid tahay tallaabadii ay sheegeen inay cunaqabatayn dhinaca maaragtay dhaqaalaha, dhinaca tabarta diyaaradda Iiraan ay leedahay ay saareen. Dabeedna waxaa sii daba kacay wadamada loo yaqaano E3. Wadamada E3 waa wadamada Jarmalka, wadanka France iyo wadanka Britain. Saddexdubana cunaqabataynta ayay sutida usii qabteen. Sidaas marka loo fiiriyo, hadda waa la isla qirsan yahay cid walba, xitaa saraakiishii sirdoonka ee ayagu warka inta ugu dambaysa sheegi lahaa, ilaan sirdoonku inay hadlaan oo dhawaaqaan waxaa ka horeeya wax badan. Saxaafadda ka horeysa, mas-uuliyiinta kale dowladda ka horeysa, afhayeenada, warawareymaha kale. Laakiin mar haddii sirdoonkii adduunka ugu weyn uu leeyahay dagaalka saddexaad dunida ayaynu qar taagan, qar ka taaganay, sidaa darteed adiga horta maskaxdaada diyaari haddaad Soomaali tahay. Kadib maskaxdaada waxaad u diyaarisaa aad maskax jirkaaga waxaa leedahay nabar aad og tahay. Dadka qaarkood waxay odhan jireen waxba kuma yeelo. Marka horeysa waa inaad maskaxdaada aad diyaarisaa, waa inaad ku jirtaa marka u horeysa awareness-kaagu waa inuu fiican yahay, waa inaad soo celisaa maskaxdaada, markaasaad ka fekeri kartaa see uga badbaadi kartaa. Kolkaas ayaynu ka falanqeyn doono xogaha aan dambe aan kula wadaagi doono ee barnaamijkeenna oo maanta noqon doona mid aynu ku faagnay arrimahaasi. Waa kuwan, waa ibafur, waa waxyaalaha aan rabo in aad ku diyaar garowdaan, isla markaana ku biyo cabtaan. Dabadeedna waxaan rabnaa in kuwan madaxda sheeganaya Soomaaliyeed ayaguna ay ku qayb qaataan, bal waxay ku goosanayaan meeshay ka gelayaan, meeshay Soomaaliya ka gelinayaan, masiibada ugu weyna meesha ay Soomaali ka haysato iyo khatarta ugu weyn aynu wajahayno. Wararka ugu dambeeya dunida iyo dhinaca sirdoonka, warbixinaha imaanaya waxa weeye in haddeerta ay caddaatay in dunidii lasoo doonayo in dagaalo loo soo dhiila dhaansaday. Qolo walba waxay doonaysaa wixii ay ka heli karto ee dagaala inay u diyaargarowdo, islamarkaana ay ku go'aan iyo markaasi xoog goosato wixii ay awoodo. Ciduna haddeerta uma eka inay u darban tahay dhinaca nabadda. Duniduna waxay u dhaqaaqday sida iska cad ama dhinacyada sida haddeerto cid walba ay caddeynayso in qof walba waxa gacantiisa u goyso ay goyso. Wadamadu haddaba aan u kala saarno dhowr qaybood. Soomaaliya halista ugu weyn ee khatarta meeshay kasoo wajihi doonto waxa weeye waa dhexda ummadda. Waxaana khatarta ugu weyne ay tahay iyo halista in Soomaalidu iyadu ay ku kala qaybsantay arrintan, islamarkaana dagaalada Soomaaliya kusoo socda ee proxyga ama dagaalada dhexe ay noqon doonaan in Soomaalida dhexdeeda la isku adeegsado, dowlado shisheeyena isku adeegsadaan. Waa dhirbaaxo laba jibaaran oo khatar ah, waana dhirbaaxo ay marayaan wadamo in yaroo kooban, in yaroo kooban ayaa marasa kooxo isdiidan oo adiga dhexdaada oo dowlado shisheeye kala wata. Waa khatarta aynu wajahayno. Somaliland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, saddexdaasi waxay ciyaari doonaan doorar halis ah. Koonfur Galbeed qolo walba doodeeda waynu u tegi doonaa iyo waxa ay ku tiraabas, laakiin xogaha aynu marka u horeysa isdul taagno. Xoguhu waxa weeye in ay dhinacyadani ay kala rabaan ama kala leeyihiin dano. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo aan diyaarin ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii talada lalahaa ayay waxay ku dhaqaaqday inay tiraahdo waxaan doonayaa inaan Masar u yeedho, Itoobiyana aan saaro. Iyadoo oo aan Masar lasoo hadal qaadin ayay ahayd in Etoobiya marka horeysa la saaro. Wixii saxsanaa ayaa wixii dameeyey ayaa lasoo hormariyey. Marka waxa laysdaba mariyana siyaasaddu waa marka ay ugu halista badan tahay. Haddaad wixii horee lahaa aad gadaal geyso oo wixii damee lahaa aad hore keento, waa khatarta aadka u weyn. Qodobka ugu horeeya dowladda Soomaaliyeed ee ka shaqee lahayd wuxuu ahaa 8-dii bilood ee ugu dambeeyey ee Etoobiya baddeena sheeganaysay maxay qabanaysay? Dowladda Soomaaliyeed xumaysan qabanayn. 8 bilood kadib ayay waxay ku dhawaaqday ciidamo Masran keenaya, bedelka iyadoon laga shaqeynin ciidamada Etoobiya tubti lagu saari lahaa si farsamaysan, caqliyeysan, reer magaaleysan, siyaasadaysan, wada tashi leh, Soomaaliyeysan, Oo danta oo dhan oo ahayd halkee in laga bilaabo, in lagu qanciyo Baydhabo, in lagu qanciyo cid walba oo Soomaaliyeed, in lagu qanciyo Beledweyne oo la yidhahdo ciidamadan waa saaris, qaabka ititibinta loo saarayo policy Soomaaliyeed laga dhigo, NCC da laga soo bilaabo, la ititibiyo si farsamaysan oo caqliyeysan loo saaro. Waayo nimankani waa midi uus ku tagtay. Itoobiyaanku waxay u arkaan Soomaaliya inay investigaraysanayeen oo ay dhiig iyo naf u hureen, wayna sheegtaan maalin walba, oo ay sidoo kalena ay maamulo ku dhex samaysteen, siyaasiyiin ku dhex samaysteen, dowladda federaalka ay lahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ay shareholder shalay ka ahaayeen. Saas ayay kuu sheegay, mana qarsanayaan arrintaasi. Waa arrinta Twitterka waad aragteen, way ku qoraan. Waxay yidhahdeen shalayba Xasan Sheekh Maxamuud annagaa ku keennay bay dhahaan oo cad. Marka yani waxay ahayd qaab farsamaha oo Soomaaliyeysan oo dowladeysan oo Soomaaliyeysan in loo dhigo. Taas ma aysan dhicin, laakiinse waxaa haddeerta aynu taagannahay in doodiiba intaynan Etoobiyaba gaadhin innagayna soo dhaafi laadahay. Somaliland way hadashay saacadihii ugu dambeeyey o dhan, waxay faafinayeen inay yidhahdeen heshiiskii MOU-gii ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia waanu meel marinanaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxay saareen dadkii Masaarida ahaa ee macalimiinta iyo waxbarashada iyo dabcan u joogay, iyagoo ku eedeeyey inay noqon karaan dad basaasiina oo loo adeegsado danaha Ethiopia inay ka dhan noqon karaan. Waxay kaloo ay ku dhawaaqeen oo ay sheegeen oo ku celceliyeen mid iyo laba waxaan ahaynba, ay sheegeen in ay gebi ahaanba Masar ay u arkaan cadow soo duulay, sidaa daraaddeedna si xira xiraa ay uga hortegayaan. Marka la yareeyo arrintaasi, si yar loo yareeyo, waxa ay kaliya keeni kartaa waxaa weeye in ay maanta loo arko Masar inay dad gooniya la safan tahay, Itoobiyana dad gooniya taageerayso. Sidaa daraaddeedna annaga danaha iyagu kambay ku jiraan, kambay ku jiraan. Danihii Soomaaliyeed isku midka noqon lahaa, danihii dalka lagu wada difaaci lahaa, danihii qadiyada lahaa ee Soomaaliyeed lahaa ayaa meesha ka baxay. Sidaa daraaddeed Soomaalidu maanta waxa ay wajahaysaa halistii ugu ballaadhneed ee jiritaanka waddankan madaqadiisa keeni lahayd. Kolka Etoobiya marka u horeysa waa inaan fahno. Haddaynaan fahmin Etoobiya rabitaankeeda, ma fahmi karno xalka. Etoobiya markaynu rabitaankeeda fahno, waxaynu fahmi karnaa xalka. Marka Etoobiya yay tahay inay fahmaan waxa ay doonayaan, waxay dowladda Soomaaliyeed inay fahanto. Dowladda Soomaaliyeed marka Etoobiya fahanto ayay ahayd in ay markaas tallaabooyinka waddanka lagu difaaci lahaa jiraan. Waxaa muuqata in dowladda Soomaaliyeed aysan fahminba Etoobiya. Madaxda qarankan ka hadlaya ma aysan fahmin Etoobiya waxay rabaan. Etoobiya markii ay tidhi waxaanu rabnaa sea access, ereygaas markay isticmaashay way caddaysay waxay rabto. Waxa dhuumasho ah maysan sameynin. Etoobiya ma aysan dhihin commercial waxaan rabnaa port. Adduunka oo dhan, dunida iyo wadamada caalamka oo dhan, waa caadi wadan aan bad lahayn in uu deked ganacsi uu wadan weydiisto. Waa iska normal. Waa sida inaguba bariis iyo baasta aynu cunnaa. Bariiska iyo baasta inagu aynu cunno iyo cuntadaas aad aragteen aynu cunno, ma waddankeena ka baxaan? Waa maya. Wadamada wadamo aynu weydiisanaa, laakiin waan ka iibsanaa marka si kale loo dhigo. Sidaa daraaddeed waddan inuu noolaado wuxuu u baahnaanayaa mar walba, wuxuu u baahnaanayaa waddankaasi in uu noloshiisa ay raadiyaan oo waddan kale wixii kaga xidhan ay ka doonto. Laakiinse qaab eray bixinta ayaa waxaa la yidhi Ilaahayna hadal la kala orog og, Ilaahayna la kala bariga og. Sida ay Etoobiya arrintan ay u soo approach garaysay way taqaan, maaha waxay ku qaldantay accidental iyo arrin shila maaha. Waxay odhan karaysay dekado ayaa rabna. Waxaa la yidhi shir lagu qabtay 2018-kii magaalada Muqdisho oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya markii uu booqashada ku yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qoray baa la yidhi waxaanu rabnaa ports baa la yidhi. Inkastoo arrin dee file gashay aysan ahayn, laakiin dad badan baa arrintaas hadda ka hadla. Waxay yidhahdeen Soomaaliya dekeda siisay. War dekadaha horta laisma siiyo, dekadaha laisma siiyo, dekadaha waa lagu kala ganacsadaa. Laakiin haddiiba laba yidhaahdoba heshiiskaasi ku qornaa key portiska, commercial key ports baa ku qornaa, dekadooyin commercial ah ha la siiyo. Heshiis ma ahayn marka, waa hadal meel lagu qoray, war saxaafadeed waa war saxaafadeed, heshiisna ma ahayn, MOU na ma ahayn, wax la kala seexdayna ma ahayn, wax la seexayna ma ahayn. Waa tusaale ahaan waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha oo Soomaaliya oo tusaale ahaan war saxaafadeed soo. War saxaafadeedku wax maalintaa waa event baa la yidhahdaa, halkaasuu galaa. Waa wax maalintaa dhacay, maalintaa wixii dhacay oo kale weeye oo laga hadlayo, wixii maalintaa dhacay, wixii laga yidhi waay, hadalladii la siidhi oo kale, ama quoteska, minuteska ay dadku qaadeen oo la qoray oo loo bedelay war saxaafadeed ama war murtiyeed. Laakiinse MOU na maaha oo wax labada dal ay kala saxeexdeen maaha, wax sharciyad lena ma ahayn. Kaba soo qaad marka saaba u daaban dekado ayaan rabnaa. Etoobiya dekado in ay inaga rabto, inaga kansha inoo ahaa lahay, ayagana kanshay u ahaa lahay. Inaga fursad bay inoo ahaanaysaa, of course, oo because inaga waddankeena dekado badan baynu haysanaa, dekado badanna waa laga dhisi karaa.
Sidaa daraaddeed waxaan dadkeenu nagu yaryahay. Sidaa daraaddeed ganacsi waa u baahana iyo business iyo lacag waa u baahana. Jabuuti wadda adeerto meel walba la taagan, deked ganacsi ayaanu siinan. Deked ganacsi adduunka wax problema ma laha. DP World ba hadeerto dekedaheena ganacsiga haysata. Sama ogid, waad ogtahay magaalada Berbera waxaa haysata DP World, magaalada Boosasana DP World ba haysata. DP World halkay joogtaa? Imaaraadkay joogtaa. Dekedaheena ma fujisanayso, laakiinse way rangareeyaan, ganacsi baa ka jira. Sidee loo heshiiyey? Sidee wax loo kala qaatay? Faa'iidada taas Soomaaliya u taalla. Dekeda Muqdisho yaa haysta? Turkiga haysta oo maamula, waana ogaata. Marka waxa loo yaqaano commercial port waa sidaa, adduunka o dhan waa caan, waxaas wax dhibaataa malaha. Ethiopia marka maysan dooran. Heshiiskan waxaa ku qoran sea access, in galaangal ay badda ku yeelato. Macnaheedu markaan kuu soo koobo waa saldhig military oo badda aan ku yeelano. Ethiopia badda militarigeeda maxay ka doonaysaa? Dad badan oo hadda mufasiriina, weliba dadka Carbeeda, culimada Carbeeda, hadda waxay ku soo dhawaadeen. Nin Soomaaliyana waa arkayay maalintuu ka hadlay arrinta, laakiin Carabta marka hore sheekadaa bilowday. Waxay soo saareen xadiiska Nebiga oo ahaa in Ethiopia ay dad Xamashi ay kusoo duuli dilaan mar labaad caamu fiil kadib dhalashadii nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa yeelay. Sanadkii nabigeena dhashay waa tii lagu duulay Abraha, waa tuu ku duulay Kacbada, waa markii labaad iyo isku dayga labaad. Tii haddaba way socotaa qorshahaasi. Markaa waxaa la odhan karaa waa hadda waa barbilow, meesha loo socdaana waa Kacbada. Sida lagu bilaabayana waa sida processku ile muddo ka hor buu bilaabanaya. Siduu ku bilaabanaya Ilaahay unbaa ogaa, nebiguna waxyi buu inagula hadlay. Sidaa daraaddeed ma kula tahay dad Soomaaliya inay fududee karaan arrintaas? Ha, way saxeexeenba, laakiinse ayagu saa uma garanayaan malaha, saas uma kasayaan. Laakiinse waxa haddaadan taariikhda iyo waxa ujeedka, maxay Etoobiya u rabtaa badda? Maxay ka qabanaysaa badda? Ciidankeedu muxuu badda ka doonaya? Waddankeeda bad lagagama soo duuli karo. Mar haddaan waddanka Etoobiya uusan bad lahayn, cabsi badeedna aysan qabin in ciidan badda kaga soo daataan, maxay ugu baahan tahay inay ciidan badeed samaysato? Aduu badba ma lihid. Sidaa daraaddeed goormayna odhan jiray anigu markii ciidamada Etoobiya la tababarayay, dadkii la socday Fadhi Media garanaya, 6 sannadood, 7 sannadood ka hor baan odhan jiray Etoobiya bad ma laha. Waa maxay sababtay ciidanka badeed u tababaranayso Faransiisku ugu tababarayo? Isla kuwii baa maanta, kuwii aan arrinta u sheeganay baa maanta waxay rabaan in iyagoo Etoobiya loo shaqeynayo la yidhahdo Lafta Gareen baa Etoobiya la socda, hebel baa Etoobiya la socda, ciidamada Etoobiya heblaaya wata, iyadoo Etoobiya narrativekii Etoobiya ay rabtay la faafinayo. Ugu dambeyn markaa Etoobiya hadeerto waxay wararku sheegayaan inay gantaalo, hub iyo asaanad iyo taageero intaba iyo saraakiil wardoon si ay ka heshay Israa'iil. Sida ay wararku sheegayaan, dalka Ethiopia haddeer waxay caddeeyaan wararku ama xaqiijinayaan in ay markii Masar ay Soomaaliya doonatay iyaguna in Israa'iil aadeen. Warbaahinta Carabta ayaa waxay aad u tabinaysaa maalmihii ugu dambeeyey qaadadhigayaasha Carbeed ee arrimahan sida weyn ula socda in siyaasaddii gobolku isjalladay. Dalka Masar oo iyagu waayadii ugu dambeeyey gebi ahaanba ka maqnaa masraxa siyaasadeed ayaa waxay isku dayeen ama haddeer ay isku dayayaan inay dib u soo ceshadaan saameynta, ugu yaraan ay ka hortagaan khatarta jiritaan ee dadkooda kusoo jiijiilay ee dhinaca biyaha laga ceshiimaystay. Biyaha webiga Niil waa meesha ugu daran ee haddeerto qadiyadu ka taagan tahay. Niil Etoobiya dood ayay qoratay, islamarkaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ilaa iyo sanadkii 2016-kii shan warqadood bay u gudbisay. Dowladda Masarna 10 warqadood bay u gudbisay. Sidaa daraaddeed waxaa weeye Masar inay dacwad badneed. Shanta warqadood ee Etoobiya ay gudbisay iyo 10-ka ay gudbisay dowladda Masar aynu kala qaadno. 10-ka dowladda Masar 10-kuba dacway ahaayeen, ergeyn, dacweyn iyo nasoo kala gaara iyo qalad bay sameynayaan iyo heshiisyo ayaa lagu xadgudbayaa iyo arrimo noocaasa ayay ku saabsanaayeen. Itoobiyana shan ka mid ay ka jawaabtay, jawaabo ayay u badnaayeen, marka laga reebo warqadii ugu dambeysay ee ay direen bishan toddobaadkii hadeertaan soo dhaafnay. Warqadaasi waa tii ugu horreysay Etoobiya ay ku muujisay in ay doonayso inay ergeyso oo hadeerto afeef ka dhigato waxay ugu yeedhay qabanqaabo duulaan oo ka dhana, ay yidhahdeen, wadankeeda iyo Geeska Afrika oo Masar kasoo jiijiilay, taasoo ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, islamarkaana aysan ka gebangaabsanaynin inay tallaabo ka hortag iyo hangool farag dhuunkagelina ay kaga hortegi doonaan Etoobiya. Warkaasi ayay maalintii u dambeysay qortay. Haddaba waxaa jira wadamadu sidooduba taxaalufka waxa loo yaqaano waa laba nooc. Wadamada taxaalufka adduunka laba nooc ayay leeyihin. Etoobiya waxay leedahay wax loo yaqaano taxaaluf soo jireen, wadamo seasonal, wadamadu isugu xumaa karaan xilli xiliyeed, khilaafyo yar way imaan karaan, laakiinse waxaa jira meel gaamurtay. Tusaale ahaan haddaan si kale kugu dhigo, wadamada reer galbeedka way ka duwan yihiin habdhaqanka siyaasadeed ee ay leeyihiin kuwa Carabta, way ka duwan yihiin. Tusaale ahaan Carabta iyo wadamada caalam islaami xilaqaadkoodu wuxuu ku kooban yahay laba shay, waa caadifo iyo shakhsiyaad. Tusaale ahaan laba nin baa saaxiibaa oo isku wanaagsan oo kadib dowladahoodi baa isku wanaagsanaanaya.
Aada isugu ficnaanaya. Si tusaale ahaan aan saaxiibtinimo iyo waxaa jira isku soo dhawaansho iyo qadiyada noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan, ninkii loola jiray Boqor Faysal iyo Maxamed Xusni Mubaarak, laba nin oo saaxiibaa bay ahaayeen, aad bay isugu dhawaayeen, waana sababta uu dowladda Sacuudiga uga shaqaysay markii dambe in dib loo soo celiyo cilaaqaadkii Carabta iyo Masar, Jaamacadda Carabta dib loo soo abaamudo, dib loo soo hagaajiyo. Sidoo kalena Suuriya, madaxweynihii ka horreeyey kan hadeerto, aabihiis Xaafid al Asad iyo ninkii loola jiray Xusni Mubaarak oo kale, iyaguna saaxiibay saas kale u ahaayeen. Cilaaqaadka labada dal saasay u adkaadeen mararka qaarkood. Marka ay isku dhacaan ama isbedel uu yimaadana, wadamada Carabtu caatifadaas way ku shaqeeyaan. Tusaale yar baan kuu sheegaya: ninkii loola jiray Maxamed Mursi, markii uu qabsaday wadamada wadankan uu qabsaday la yiraahdo wadanka la yiraahdo Masar, markiiba Sacuudiga way kala boodeen. Sacuudiga isla markaana waa isku dhaceen. Waa tii ugu dambeyntii aad ogadeen waxa ka dhacay. Cilaaqaadkii labada dal u dhexeeyey oo dhan waxaa ka weynaaday ninka meesha qabsaday. Labay noqotay: in Masar la burburiyo iyo in isaga laga takhaluso. Waxaa fududaatay in isaga laga takhaluso oo isaga aakhira loo diro. Sidaa daraaddeed, laakiin wadamada reer galbeedku mid way kala siman yihiin: in la ilaaliyo wadankaasi cilaaqaadkiisa. Si loo ilaaliyo, in mabaadi'da khaldan iyo qof mar shukaanta qabsada la cadaadiyo, sida haddeerta Abiy Axmed iyo Maraykanka ka dhexaysa. Laakiin Maraykanku weli Etoobiya kama tegin. Maalin walba waxay u diraan wufuud. USAID, gabadha Samantha Power ayaa dhaweetay joogtay. Mashaariicdii Maraykanka ugu badneed weli waa on. Hal section lama saarin. Waxaa keliya oo laga saaray Etoobiya wixii loo yaqaanay ganacsiga xorta ah ee ay suuqa galaangalka ay u lahayd dalka Maraykanka ayaa laga saaray. Laakiinse diyaaradda Boeing ee ugu weyn ee maalgelisa diyaaradda Ethiopian Airlines, dhammaan fleetka diyaaradaha ee dalka Ethiopia badankoodu 79% ilaa 82% waa diyaaradda Boeing, waana amaah, waa lacag amaaha oo ay kasoo qaadatay Boeing. Maalgashiyada waaweyn ee kale oo dhan way gelisay. Waxyaalaha ay Maraykanku ka xanaaqeen ee ugu waaweynaana ma ahayn dagaalka Tigreega iyo waxaas. Way ka horreysay qadiyad ku saabsaneed ayay ahayd Shiinaha in la soo geliyo waddankaas. Taasina waata keentay in Meles Zenawi laga takhaluso oo la dilo, oo Meles Zenawi laga takhaluso. Waxyaalihii keenay ayuu ahaa. Marka waddanka Ethiopia in uu mar walba isagoo burbur qarka u saaran la burburi waayo, cunaqabatayna la saari waayo, la cadaadi waayo, maxaa keena? Arrimahaasaa keena. Maraykanku intee dal buu cunaqabatayn saaray? Libiyu saaray, oo Ciraaq buu saaray, oo Iiraan buu saaray, oo wuxuu saaray wadamada, you name it, wadamada adduunka dhan, Venezuela saaray, oo wadamada aysan dhaqan ahaan, siyaasad ahaan soo jireenka isku ahayn oo dhan. Way u fududahay inuu Maraykanku cunaqabatayn saaro, laakiin wadamada soo jireenka jiridda ay saaxiibka ka yihiin way u fududahay in uu gebi ahaanba laga tanaasulo oo la yidhaahdo ninkan hayna dhaafo, ninkan ba qofkaa la target garaynaya ya, laakiinse wadanka sidiisa loo ilaalinaya. Sidaa daraaddeed Ethiopia haddeerto garab iyo gaashaan bay doonato. Waxaanad ogtihiin Israa'iil ma samayso waxaysan dalalka reer galbeedka ogeyn. Wararka haddeerto ay wadamada Carbeed warbaahintoodu tabinayaan oo iyagu geopoliticskay ka hadlayaan, innagu waxaynu ka hadlanaa Lafta Gareen baa taageersan iyo Lafta Gareen baa iyo reer Koonfur Galbeed ha laga saaro Muqdisho. Halkaasa inaga maskaxdeena iyo maankeenu taagan yahay. Dowladda taageerayaasheeda o dhan iyo saxaafadeedii o dhan waxaa lagu mashquuliyey Etoobiya Lafta Gareen kasoo codsatay wasiirka gaashaandhiga ha laga tuuro, laakiin Carabtu waxaa kuma mashquulsanaa. Istaraatiijiyadda ka dambaysa iyo waxa geopoliticska iyo cawajka weyn ee meesha wax laga qalloocinayo o dhan ayay fahmeen, iyo sida dowladdu isugu xidhan yihiin baanu ka hadlanaa. Waa inaad fahamkeenu ka sarreeya isku dhufashada dadka Soomaalida ah ee madaxa lasugu garaacayo ee la odhanayo kuwan waa Etoobiyaan ee la shaambadeen, waana sida Etoobiya rabto exactly. Waxaan hadda narrativeka ay Villa Soomaaliya ka shaqeynayso ee wariyaasha taageersan ka shaqeynayaan waa sida Etoobiya chief chief bay u fadhidaa, waxayna ku raaxaysanaysaa Soomaalidii oo labalaba isku haysta. Laakiin waa inaad ogaataan war waxa maxaa soconaya daha gadaashiisa, wadamada quwadaha ay u kala yeedhanayaan ay ku kala biirayaan waa maxay. Etoobiya waxaa la xaqiijiyey in ay wufuudo ay dhex marayeen ayaa la yidhi labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaga iyo wadanka la yidhahdo Israel. Israel waxaa la sheegay inay ogolaatay dirbaba inay qaar ka mid a agabkeeda culculus, gaar ahaan gantaalaheeda Iron Domeska, ay siiso si loogu xidho markaasi dabxidh iyo difaac aagaga la filayo in ay dalka Masar oo kale weerar ku qaadi karaan, sida biyo xidheenkeeda iyo aagag istaraatiiji ah. Iron Domekaasi waxaa laga yaabaa in meelo ku dhow xuduud beenaadka dhulka Etoobiya inaga haysato ee Soomaaliyeed iyo dhulkeena Jamhuuriyadda hadeerto inagu aynu intaynu hadeerto dee magacyaalka u haysano, ilaa dowlad kama talise, intaas inay dhex dhigaan oo ay halkaasi ka abaaraan. Arrintani waxa ay keenaysaa markaasi, sida la sheegay, in ay dowladda Masar oo ayaamihii ugu dambeeyey ku dhowaatay Turkiga, isla markaana madaxweynaheedii uu dib u noqday lama horaan waa caws jilaal, kadib markii uu soo waaya arkay aagga Philadelphia wati laga qabsaday, Rafax oo dhan wata ciidankiisi laga caydhiyey. Dhowaan sarkaal sare oo ciidanka Masaarida ka tirsan ayaa tegey, soo qoraansaday meelihii ciidankeedu laga caydhiyey. Activity ama military activity wax af qalaad u yaqaano, dhaqdhaqaaq military ayuu aaggaasi laga arkay oo laga dareemayey.
Iyadoo taas la rabo in laga cadaadiyo dowladda Masarna, la rabo in lagu tusaaleeyo Etoobiya aysan keli ahayn, ayaa la sheegay in Iron Domeka loo ogolaaday, waqti kastana Etoobiya loo rari doono, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in loo bilaabayba tababarkii saraakiishaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in haatan ay Soomaaliya halista keliya ay wajahaysa, halista ugu weyn ee wajahaysa aysan ahayn tan dibadda ee gudaha ay jirto. Waxaan rabaa dooshan qiimaha leh inaynu wararka si aynu u fahno iyo dabcan qodobada wararku ay ku saabsan yihiin. Soomaaliya, sidaan idiin sheegay, Etoobiya hadeerto iyo Soomaaliya iyo Masar waxay u muuqdaan inay isku cunaduuban yihiin. Isku cunaduubnaantaasi dhinacyada ma aha oo keliya sida aad wararka ku haysaan inay qadiyaadkan hadeerta dagaalka waxaa loo yaqaano the proxy warka waddanka Soomaaliya la dhexgeliyey in uu saasi ku ahaa doono. Look, waxaan rabaa inaan hal arrin isla fahno. Dalka Soomaaliyeed xilligan loo dooray ama dowladdeena arrimaha qadiyaadka arrimaha dibadda ay go'aamada arrimaha dibadda ay gaadhay waa halis aad iyo aad u weyn, waana dab lagu ciyaaray. Sababto ah waxaa weeye iyadoo oo siyaasadda gudihii aysan midaysnayn, isla markaana aan xataa lagu midaysnayn cadowga la doonayo in lala dagaalamo, oo cadowgii uu gudahaaga ku jiro saameyn aad u toganna uu ku leeyahay gudaha deegaanadaadii, sidoo kalena is-aaminaadii iyo political trustiga u dhexeeya Soomaalidu uu aad iyo aad u liito, ayaa la yidhi inta la orday baa la yidhi, maxay tahay isha ciidan shisheeye oo aan ciidankan ku dilo ayaan waddanka kusoo fasaxayna. Taasi waa siyaasad khatar ah. Khatar yay ku tahay dowladnimada Soomaaliya maaha keliya, waxay khatar ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimadu waa systemka, laakiinse khatartani waxay ku tahay halis dhulkeenna inuu muran galo, islamarkaana ay proxy war iyo dagaalo dadban aynu dhexda u gallo u fadhiisano. Waa maxay markaasi arrimaha ku gadaanaa karayay ama la rabay in laga hadlo ee hortaminta lahaa ama waxyaalaha ay ahayd in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u noqoto kow iyo laba marka hore in la qaado? Dhowr jeer ayaynu arrintaas ka dhawaajinay. Marka ugu horeysa, marka la doonayo ciidamada Etoobiya in wadanka laga hufo, waa sax, Etoobiya waa sax, haddii ay wadankeenii ay damacii ugu dambeeyey, kaarhkii ugu dambeeyey inta jeebkeeda kala soo baxday ay tiri: "Soomaaliya ma geydaan inaad baddan haysataan, baddan annagu kama qatanaa karno, waxaanu doonaynaa baddan inaad aan idinka wareejino oo aan wax idinkula yeelano ama aan idinku darsanno, kadibna aan Kacbada kaga duulno," ay tidhi, waa sax in la iska difaaco, in la iska celiyo. Laakiinse sidee ayaad iskaga celinaysaa? Sidee ayaad tahay inaad arrintaasi u wajahdo? Waxay u baahan tahay siyaasa khaarijiya iyo siyaasa daakhiliya. Siyaasa khaarijiya iyo siyaasa daakhiliya. Siyaasa daakhiliya horeysa. Siyaasadda arrimaha guduhu waa inay noqotaa tan ugu horeysa ee marka u horeysaba la bilaabo, lagu saxo wax. Waa in marka u horeysa ay dowladda Soomaaliyeed u muuqataa dowlad wada matalaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Oo yaa tusaale u ah? Madaxweynuhu waa inuu tusaale u yahay madaxweyne oday Soomaaliyeed oo dadkiisa oo dhan isku wadaya, islamarkaana waa inuu tusaale fiican uu u yahay wadani Soomaaliyeed oo doonaya dalka inay daacad ka tahay inuu difaaco. Ta saddexaadna waa in cadaalad iyo systemkiisa ay ka muuqataa. Ta labaadna arrintu waa in ay talo ku timaada, talo wayna ku timaadaa. Nebi Maxamed oo aad ogtihiin, naxariista nabadgelya bokorsa iyo Ilaahay subxaana watacaala waxyigiisa uu kor kaga soconayo, malaa'igtu u imaanaysa oo arkayay. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu weydiisto aan laga soo celinayn baa lagu yidhi: "La tasho dadkaaga, kadibna markaad go'aansato Ilaahay tawakal, haddana mar labaad soo noqo." Haddana baa la arkayay ayadoo waddankeenu burbursan yahay, dadka Soomaaliyeed qabiil qabiil kale yihiin, dagaalo sokeeya haddeer oon hadlayo gobolka Mudug iyo meelo badan ka socdaan, Shabeellaha Hoose, wadanka oo dhanna dagaalo sokeeya labadii sanood iyo barkii ugu dambeeyey uu meel walba ka soconaysay, in la faafiyo baraha bulshada oo dad gaara lagu weeraro oo si gaara dadka loo bartilmaameedsado oo la yidhaahdo Etoobiyaan baa tihiin, oo qofkii raba inuu wax saxo la yidhahdo Etoobiyaan baa tihiin. Dad abaabulan oo ka mid ah safaaradaha ka tirsan oo lacag ka qaata, Villa Soomaaliya ka tirsan, wasaaradaha ka tirsan, shaqaalihii hoos oo la garanayo, qaarkoodna garanay, qaarkoodna akoonada ay sitaan inta baaritaan lagu sameeyey lasoo wada ogaaday in ay saas yeeleen. Waa sababta, waa sida Etoobiya ay doonayso islamarkaana ay rabto. Sidaa daraaddeed arrinta oo muhiimadda ah ee haddeerta taagan waxaa weeye dagaalkan meeshan Badda Cas ee dariska aynu la nahay. Inagu marka horeysa jihada aynu fahansiiyo, inagu Badda Cas ee loo yaqaan the Red Sea kuma naallo, laakiin waxaynu ku naallaa Gacanka Cadmeed, Gulf of Cadan baa la yidhahdaa, Gulfka ama Aden baa la dhahaa. Gacankan Cadmeed wuxuu tallaalaa ama isku tallaalaa baddan Indian Ocean iyo badda Red Sea. Red Sea-na waxaa ku yaala dabcan Baabulmandab baana ku yaala gacankan Cadmeed oo is very strategic ah, iyo aan dhaho laba dhexda Gacanka Cadmeed meesha ku kala baxayaan iyo Red Sea. Waana Baabulmandabna wuxuu kusii tallaalaya badda Cas kusii yaala marinkan caalamiga ah.
Ee loo yaqaano markaasi Canal Suez. Waxaa halkaasi ka jira, aad ogtiin, awoodo isbaacsanaya. Halkan Xuuthiyiintaa jooga. Israa'iil marka meesha ay dagaalka ka soo gashay keliya maaha in ay Masar ku xumeynayso, laakiinse ujeedka ugu weyn baa idiin sheegaya. Xogta waa inaan saan u baadhay aad u fahantaan ma raba. Araarta hore markaan intaan kaga baxo, Etoobiya waxaa ka dhex arkay danaheeda Israa'iil. Israa'iil danaha ay Etoobiya ka dhex aragtay waxaa weeye in Etoobiya ay noqon karto cidda keliya ee la dagaalami karta Xuuthiyiinta. Sidaa daraaddeed, iyada oo Etoobiya loo ogolaanayo baddaas in la siiyo hubka iyo saanada ay u baahan tahay, lana siiyo ciidan badeed iyo tababarna loo furo, iyo Israa'iil hadeerto go'aan ku gaadhay. Israa'iil marka waxay doonaysaa in ay Etoobiya noqoto proxygeeda ayada ka celiya Xuuthiyiinta. Ma Soomaali baa Xuutiyiinta ka celinaya? Xataa haddii Somaliland maanta Etoobiya aqoonsato oo Israa'iil aqoonsato, kaba soo qaad, way og yihiin marnaba Soomaalidu ma gaari karto heerka la gaarsiiyey wadamada Carbeed qaarkood. So mana noqo Soomaalidu waa dad, yacni aragtida Soomaalida laga qabo marka laga hadlayo ama la qiyaasayo adduunka, marka bulshada adduunka la qiyaasayo ee aad iyo aad loo qiimeynayo, Soomaalida waxay ku jiraan ummadaha lagu tilmaamay inay aad iyo aad u xagjiroobeen. Waa sida xogta ay isla wadaagaan oo ay ka wadaan ummad yacni afkaartoodu ay aad iyo aad u adag tahay, xagjirnimo ay dhinaca diinta ah ay ku weyn tahay bay yidhahdaan. Sidoo kale ay ku weyn tahay xagjirnimada qabiilka. Labadaa xagjirnimo ayaa Soomaalida lagu tilmaamaa, laakiinse waxay mar walba sheegaan inaysan Soomaalidu gaadhaynin heer la adeegsado maamuladeeda maaha ee bulshadeeda. Waa laga yaabaa dad dee maamulada ah oo shakhsiyaada, waa laga yaabaa dad maamulada oo shakhsiyaada in la adeegsado. Sidaa daraaddeed arrimaha ugu waaweyn ee arrintan ay keeni doonto ayay kamid noqon doontaa, sida wararku xaqiijinaya. Sidaa daraaddeed wararku waxay sheegayaan marka Etoobiya in ay hadeerto ay dalab rasmiya ka heshay dhinaca wadankaasi, ciidankeeduna ay noqon doonaan ciidanka Xuuthiyiinta loogu talagalay inay ka hortagaan ciidankooda badda, iyagoo saldhigyada dhinaca Soomaaliya ee waqooyiga wadanka hadeerta meesha loo yaqaano Somaliland kasoo duulaya. Istaraatiijiyadda danaha ah ee Israa'iil leedahayna waa taas. Sidoo kalena waxay doonaysaa long termka dalka Israa'iil in ay hesho meel ay ka ceshiimayso wadamada Carbeed iyo in la helo ciidamo mabaadi'deeda ku dagaalamaya oo Israa'iil ka amar qaadanaya ama Israa'iil ay taageeri doonto. Arrintaasi dalalka reer galbeedku marka ugu dambaysa taasay taageeraya. Hadeerta waa laga yaabaa in maalmihii ugu dambeysay lagugu sheekeynayay Maraykanka ina taageeray, Ingiriiska hadlay, hebel baa la cambaareeyey, waxba kama jiraan. Marka xaqiiqda dhabtaa laga hadli doono wuxuu noqonayaa dagaalkan kooxdan hadeerto, isbahaysigan hadeerto wadamada Carbeed waxay ugu yeedhaan isbahaysiga xasuuq baa la yidhahdaa, waa Israa'iil iyo Maraykanka iyo UK. Marka la fiiriyo abaabulka xooggan iyo qadiyatan ee hadeerta isku daaban, waxay ku dameed doontaa danaha Israa'iil si loo difaaco in la taageero dhismaha ciidan ay Ethiopia leedahay, dhismo ay ciidan Ethiopia leedahay badda cas ay ku samaysato, isla markaana intay kasoo gudbaan gacanka Cadmeed fadhiisankaasi ka samaysta, Xuutiyiintana toos ula dagaalama, si ay Xuutiyiinta awoodoodu oo sii ballaaranaysa. Xuutiyiintu hadeerta waxay keensadeen raadaaro, waxay keensadeen gantaalo. Israa'iil xataa maalin dhowta assessment dhaba oo ay samaysay waxay sheegtay in haddii ay isku daydo inay diyaaradaheeda dagaalka ay ku duqayso ama ay u dirto Yaman, inaysan soo nabad noqonaynin oo diyaarado badan ay ku lumi doonto laguna soo daadi doono. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin alternative, cid kale oo ka xigsata arrintaas. Sidoo kale Israa'iil intaasoo jiho kama dagaalami karto. Iiraan ayaa finalka u fadhida, Xisbullah ayay daqiiqad kasta deerta isdilayaan, Xamaas bay kasoo dhammaa weydo hal magaalo ah. Sidaa daraaddeed halista Soomaaliya la dhexgeliyey waa taas. Waa inaad saas u fahantaa adiga. Marka waxaan rabaa maskaxdaada oo diyaarsan, xogaha adoo haya, caadifada iyo halkan iyo hebel baa la jecel iyo hebel baa la neceb iyo halkan intaad iska dhigto. Waxaa loo baahan yahay inaad ku shaqayso aragti ah: dowladda Soomaaliyeed arrimahan ma ka lug bixi kartaa? Arrimahan ma la xali karaa? Waa arrin aad u fudud, ha, waa la xali karaa. Soomaaliya hadeerto arrintan way waa la baandhee karaa. Arrintan wax badan baa hadda la kala fuuri karaa. Soomaaliyana waa laga badbaadi karaa arrintan halista ah, laakiin ma laga badbaadinaya? I don't think so. Uma maleynayo inay ka badbaadi karto Soomaalidu, because already waxay u eg tahay in gacmo shisheeye ay ku shaqaysanayaan madaxdii Soomaalida, hadday tahay kuwa maamulada iyo kuwa qarankaba ay tahay. Sidaa daraaddeed dee qofku markuu raqbadiisa isagu leeyahay, go'aamadana uu leeyahay, go'aamadiisuna ay ku salaysan yihiin kuwa danta qaranka, danta dadkiisa iyo nolosha dadkiisa iyo mustaqbalka dowladnimadiisa iyo wadajirka ummadiisa markuu ku saleynayo ee uu ka unkayo una arkayo inay caruurtiisii ay yihiin waxaan mas-uul isagu ka yahay, markaas uu ku jaangooya, fogaan aragna uu leeyahay, la taliyaal fiican oo dad ahlu maaragtay caqli ah oo caqli leh oo ahlu xal ah uu haysto, Waa markaa arrimahan oo kale laga hortago. Aniga waxay tahay in aynu ku jirno marxaladihii ugu adkaa, laakiinse weli barnaamijyada fari kama qodna. Macluumaado intan ka badan baa idii hayaaya, ila joogta qatay.